إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay ka warramay dadyowgii hore, kuwoodii Ilaahay u hoggaansamay ee ajiibay iyo wuxuu Alle ku abaalmariyey, iyo kuwii aan Alle u hoggaansamin iyagana wuxuu ku ciqaabay, labadaa qolo aad u kala fog oo intay bari iyo galbeed isu jiraan oo kale isu jira, ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof ma qof yaclamu og oo ogsoon annamaa ey anna aladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebiyow, min rabbika lagaaga soo dejiyey xagga Rabbiga, alxaqu xaq inuu yahay, qofkaasi kaman mid miyuu la mid yahay huwa isagu acmaa indhala oo qalbigabala amba basiirada? Innamaa yatadakkar waxa waansamo uun oo Qur-aanka wax ku qaata uulul albaabi kuwa caqliga leh amba caqliga u saaxiiba. Afaman ma qof yaclamu og oo garanayo ogsoon annamaa ay anna aladii midka, maada waa mawsuula weeye, yaclamu ogsoon annamaa midka ayuladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaana lagaaga soo dejiyey, alxaqu inuu yahay, macnaa waa Qur-aanka ee mid sugan inuu yahay oo haabit ah, shakina aanu ku jirin, qaladna aan lahayn, qofka sidaa og ee sidaa garanaya kaman mid miyuu la mid yahay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa isagu acmaa indhala oo aan xaqa ogsoonayn? Markaa indhala-aanta waa tii xaggii basiirada weeye, qalbiga. Acmaa macnaa qalbila oo laa yaclamu alxaqa walaa yahtadii ilayh, oo aan rumaynaynin, garanayn intaba. Labadaa qof aad bay u kala fog yihiin, Ilaahayna ma simo subxaanahu wa tacaala. Innamaa yatadakkaru waxa waansama uun, innamaa adaatu xasri weeye, innamaa yatadakkaru waxa waansama uun oo wax ku qaata uulul albaab caqliyo kuwa leh, kuwa qalbiya leh. Uulul albaabi caqliyo, alalbaab waa jamcu lubbin, waa dhuuxa amba caqliga weeye. Kuwa caqli leh ayuunbaa waansama, ee dadyowga kuwa aan caqli lahayn xaqa ka indhaali'i ma waansamayaan. Marka ulul albaabkan ilaa sideed sifo amba tilmaamood ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Tilmaamahan sideedka ana aayadahan soo socdoo dhan baa inoo tilmaamaya. Waa sideed sifo weeye, sideed sifo ayay noqonayaan, sifaad wanaagsan oo aada u weyn iyo waxyaabaha Ilaahay u diyaariyey cidhibta dambe intaba. Aladiina kuwaasoo uuluda ka sifeeya, aladiina kuwa caqliga u saaxiibka ahoo yuufuuna fuliya bicahdi illaahi Ilaahay ballanka ay la galeen fuliya amba ballanka Ilaahay ka qaaday. Aladiina kuwa caqliga lahoo yuufuuna fuliya bicahdi illaahi Ilaahay axdigiisa uu ka qaaday ayagu fuliya. Marka cahd allah waa masdarun mudaafun limafcuulihi, waa ballankay alle ka qaadeen ayay fulinayaan. Amaba masdarku faacil buu u tiirsan yahay amba u daafaysan yahayoo bicahdi illaahi axdiga Ilaahay ka qaaday ayay oofinayaan. Oo markaa wuxuu noqonayaa Bimaa caahaduu biladii cahida allaahu bihim ilayhim, ayaguna ay qaadeen ballankay alla la galeen oo maxay ahaa? Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraadun mustaqiim. Axdiga Ilaahay ka qaaday, axdigu kaa weeye, kaas ayay oofiyaan. Walaa yanquduuna, ma buriyaan ama ma jebiyaan, almiithaaqa, ballanka, ballankana ma jebiyaan. Walaa yanquduun, ma buriyaan amba ma baajiyaan amba ma jebiyaan, almiithaaqa, ballanka adag. Waa ballan la adkeeyey, ma fuli, ma maaragtay, ma buriyaan amba ma maaragtay jebiyaan weeye macnaheedu. Almiithaaq waxaa la yidhaahdaa waa ballanka la adkeeyey weeye. Ashanna waxay faa'iideynaysaa almiithaaq la yidhi waa liljinsi, macnaha dhammaan ballamada iyo axdiyada ay galaan way fuliyaan. Hadduu addoonku Ilaahay la galo iyo haddii addoommada dhexdooda ay tahay, waa uu fuliyaa qofkaasi, kuwaasi way fuliyaan wey. Waaladiina kuwaasoo ulul albaabkii wey, waaladiina kuwaasoo yasiluuna xidhiidhiya maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo. Sifaadkooda waxaa ka mid ah waxay xidhiidhinayaan Allah wuxuu amray biwaslihi. Wasliga waxaa la yidhaahdaa shayga in la xidhiidhiyo ayaa la yidhaahdaa. Waxa lidku ah qadciga weeye. Ilaahay wuxuu amray dhammaan inay xidhiidhiyaan awaamirta Ilaahay iyo calaa'iqda kaleba. Dayib, iimaanka, walaalnimada iimaanka iyo xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin, xaqa qaraabadiisu ay ku leedahay, intaba way ilaaliyaan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay waxaa soo gudagelaya waxyaabahan oo dhan fii daahiri diini wa baatinihi, iyo xaqa Ilaahay iyo xaqa khalqiguba way soo gelayaan. Raximkii in la xidhiidhiyaana way soo gudagelaysaa, iyo walaaladiisa muslimiinta ah xuquuqdooda inuu ilaaliyo, jaarkiisa inuu ilaaliyo, dadka baahan ee dawil xaajaat, fuqarada iyo masaakiinta inuu u samafalo, wanaag inuu la yimaado. Waaladiina kuwa caqliga lahoo yasiluuna xidhiidhiya maa kii xidhiidhiya amara allaahu alla uu amray bihi maaga amba kaasba an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayakhshawna ka baqa rabbahum, rabbigoodna ka baqanaya oo iska ilaalinaya inay macaasi iyo xumaan la yimaadaan xilliyada oo dhan. Oo wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum, rabbigoodna ka cabsanaya, ka cabsada. Oo wayakhaafuun ka baqa amba ka baqanaya suu'a alxisaab, xisaabta ugu xun, suu'a alxisaabi, xisaabta xumaanteeda iyo adeygeeda ayay ka baqanayaan. Markaa suu'ul xisaab wuxuu dhacayaa fi daari alaakhira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab adag amba xisaab adag amba xun Ilaahay wuxuu xisaabin doonaa kuwa aan Alle u hoggaansamin subxaanahu wa tacaala. Ayib, waaladiina kuwaasoo, waa sideed sifaynu arki doonaa. Waaladiina kuwaasoo sabaruu sabray, way sabreen. Waaladiina kuwaasoo sabaruu samray. Asabru waxaa la yidhaha xabsu nafsi can iljazac, qadarka Ilaahay markuu ku dhaco in nafta laga xidho oo loo diido inay khalkhasho qadarka Ilaahay inuu xanuujiyo, ay cabato, xubnihii uu kula yimaado qofku waxyaabo Ilaahay xarimay, sida inuu maryaha jeexjeexo amba wejiga iyo lugaha uu iska garaaco oo kale. Waa kuwa sabray, Ilaahay daacadiisa ku sabray, kana sabray macsiyada, kuna sabray calaa aqdaari illaahi almu'lima. Oo laba sabirna calaa baa u taalla, midna can. Asabru calaa daacati illaah wa can macsiyati illaah wa calaa aqdaari illaahi almu'lima. Markaa sabirku saddexdaa qaybood buu noqonayaa.
Qadarka Ilaahay hadduu ku xanuujiyo, faqri, taws, xanuun, geeri, dhib, khasaare hadduu kugu yimaado, waa inaad ogaato inay mar walba tani kugu dhici lahayd oo calaacalkaaga iyo catowgaagu aanu waxba ka bedelayn. Macsiyadana waa inaad ka sabirto, xaaraan dakhli leh iyo waa inaad ka adkaysato oo dheef kugu soo gelileed xaaraam waa inaad ka sabirto ood dhexda ka xidhato wey. Daacada Ilaahayna sabir bay u baahan tahay. Jihaadkiibaa sabir u baahan, xajkiibaa u baahan, jinaabada maydhashadeediibaa xilliga qaboobaha sabir u baahan, daacada oo dhan waxbixintiibaa sabir u baahan inaad wax iska jarto intaba. Waaladiina ulil albaabkaasoo sabaruu sabray, adkaystay. Maxay u sabreen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa doonid ay doonayaan aawadeed. Ibtiqaa'a waxaa lagu nasbiyey mafcuulu lahu weeye. Sabaruu sabray, maxay u sabreen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa doonid ay doonayaan oo ay raadinayaan bay ku sabreen, si Ilaahay wejigiisa u arkaan, raalli ahaanshihiisa ula yimaadaan, intaba ay u helaan baan odhan lahaa. Oo waaqaamuu toosiyey oo mudh ka dhigay, toosiyey asalaata salaada, salaadiina saxay oo salaadoodu ay tahay mid toosan weeye. Oo wa aqaamuu toosiyey oo hagaajiyey asalaata salaada iqaamatan taamatan, siduu Alla u jideeyeyna salaadooda u tukada, hadday shuruudaha salaada tahay, hadday arkaanta iyo tiirarka tahay, hadday waajibaadka salaada ay tahay, hadday sunanu salaat ay tahay, intaba ula yimaada salaadu siday ahayd, oo ah sidii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen aniga oo u tukanaya. Waana sida Ilaahayna amre weeye. Oo wa anfaquu bixiyey, wa anfaquu bixiyey, mimaa kii wax ka mida waxay haysteen oo dhan bay bixiyeen maaha, mintani waa tabciidiya. Oo wa anfaquu bixiyey mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aanu annagu ku arsaaqnay ee aanu siinay buu Alla yidhi. Bimacnaa wuxuu isagu xoog iyo xeelad ku keenay ma aha haddaanay jirin arsaaqidda Ilaahay u arsaaqay. Siran ay musiriina xaalay yihiin kuwa siraysanaya oo hoos ahaan u bixiyey, sira xaalay yihiin kuwa hoos ahaan wax u bixiya, wa calaaniyatan ay wa mucliniina xaal ay yihiin kuwa muujiyey, oo marbay muujinta sadaqadu ay fadli badan tahay. Marka labada masdarba waa iska xaalaynay, ay fii xaali siri waljahri labadaba way bixinayaan. Wayadra'uuna ku difaaca amba ku joojiya, wayadra'uuna ku difaaca bilxasanati wanaag asayi'ata, mafcuulkii baa kaasa, asayi'ata ku difaaca xumaanta, oo xumaan marka loola yimaado iyagu wanaag ku qaabila amba wanaag kala hortaga. Wayadra'uuna ku joojiya amba ku waabiya amba ku celiya bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta, oo Ilaahay cibaadadooda iyo wanaaggeedii iyo xuquuqda Ilaahay ku leeyahay siday u gudanayaan iyo tii ka markuu ka hadlay ayaa Alla wuxuu halkana ku sheegay waxay la yimaadaan wanaag ayay kala hortagaan xumaanta, oo hadal xun haddii loola yimaado hadal wanaagsan bay ku qaabilaan, ficil xun oo aan u cuntamin haddii loola yimaadana ficil wanaagsan bay ku qaabilaan. Marka Ilaahay sidaasa u tilmaamay subxaana wa tacaala: faidaa aadaahum axadun qaabaluuhu biljamiil, wanaag ayay kala hortagaan. Ilaahayna waa sida wanaagsan ee qofka muslimka ah laga doonayo, oo xataa qofka aan waxba siinin ayay wax taraan iyagu, way iska cafiyaan ka dulmiya, way xidhiidhiyaan ka ehelkooda ah ee qaraabadooda jara, waxay u samafalaan kuwa xumeeyey, waayo xumaanta loola yimina ixsaan bay kala hortagaan.
Maxaad u malaynaysaa? Xumaanna kuwa laba yimaada ma ahaba, wanaaggay raaciyaan. Marka xumaa wanaaggu wuxuu meesha ka saarayaa xumaantii. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aati wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Wanaaggaa masaxaya wey, fulaynimo maaha. Qofku qof jaahila waa ina iska dhaafta wey. Wayadra'uuna waxay ku joojiyaan, idraa'u lxuduuda bishubuhaat waa hakin, bilxasanati wanaag ayay ku joojiyaan, asayi'ata xumaanta. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta dambe cidhibteeda ayay leeyihiin, cidhibteeda wanaagsan. Oo jumladan waxaynu ka dhignay khabarka jumladii aladiina yuufuuna bicahdi illaah. Ishaaraduna waa dadka tilmaamaha leh waaweyn ee wanaagsan. Ulaa'ika kuwa sifaadkaa leh Ilaahay uu soo sheegay subxaanahu wa tacaala, lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta cidhibteeda wanaagsan. Oo cuqba daar waa min idaafati sifati ila almawsuuf, ay alcuqba bay leeyihiin, alcaaqiba, caaqibo ayay leeyihiin, addaar alaakhira, cidhibta wanaagsan bay leeyihiin. Cuqba alkhayr baa la yidhaahdaa, wama shayga cidhibtiisa daarta wanaagsan bay leeyihiin. Oo lahum caaqiba walnihaaya almaxmuuda, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu liltaqwa, fa nicma cuqba daar. Ka Allah muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Taasay leeyihin. Dee Allah baaba inoo sheegaya caaqibatu daari maxay tahay. Waa tan waad ka beddelaysaa jannaatu cadnin, waaritaan jannadii weeye. Oo daartan dambe amba cuqba daar maxay tahay? Fa nicma cuqba daar buu Ilaahay ku khatimi doonaaye. Jannaatu cadnin, waaritaan jannooyinkii weeye. Jannaatu cadnin waa jamac, ka bedel, waxaad ka bedelaysaa cuqba daar bay leeyihiin, jannaatu cadnin bay leeyihiin, waaritaan amba nagaadi jannaadkii bay leeyihiin, jannaadkaasoo yadkhuluuna ay geli doonaan haa iyada. Waa jannaadka ay geli doonaan oo aan laga gaboobayn, laga guurayn, laga daldoorsanaynin, intaba waxaynu aragnayba ma. Waman ismigaa mawsuul wuxuu ku cadfan yahay fii maxalli rafcu yaallaayo wowga yadkhuluuna way geli doonaan haa jannadaasay geli doonaan. Waman baa geli doona markaa? Waman ayuladii kiibaa jannadaa geli doona salaxa wanaagsanaaday amba salaxa u cuntamay lidukhuuliha, oo u cuntamay maaragtay gelitaan jannadii la galo. Waa qof iimaan iyo camal saalixa oo wanaagsan la yimi. Min aabaa'ihim xaaluu ka mid yahay aabbayaashood, waa asalkiisii wey. Hadduu aabba yahay, hadduu awow yahay, haddii awowga labaad iyo ka saddexa, min ayi jihatin kaanu, dhinacay doonaan ha ka yimaada. Wa aswaajihim, hooyooyinkuna waa la mid. Wakadaa ummuhaatuhum wa jadaatuhum wain calow. Waayo taqliib baa meesha ku jiro oo alaabaa haddii la yidhaahdo alaabaa aabbayaashu, macnahani wuxuu koobayaa aabbaha iyo hooyada labadaba. Yashmalu lummuhaati calaa dariiqi taqliib. Oo haddii lagu yidhaahdo abaweyn, man humaa abawaak, amba abaweyn lagu yidhaahdo, abaweynka laga hadlayo waa aabbaha iyo hooyadaba. Min aabaa'ihim xaalay yihiin aabbayaashood iyo hooyooyinkood. Wa aswaajihim xaalay ka mid yihiin maaragtay kuwaasi xaasaskooda amba odayaashoodaba. Markaa rajulka waxaa la haleeshiinayaa aswaajuhu. Haweenaydu hadday wanaagsanaato jannadu ay gasho oo ninkeedu ka darajo hooseeyana waa la raacin doonaa in sha Allah. Wayalxaqu bilmar'ati zawjuhaa, fayalxaqu birajuli aswaajuhu. Dee hadduu dumarkii dhowr uu leeyahay, haweenkiisuna waa la haleeshiin doonaa, ninkana haweenaydiisa waa la raacin doonaa hadday ka wanaagsanaato. Wa duriyaatihim, ubadkooda xaal ay ka mid yihiin kuwa wanaagsanaada, oo waa awlaadda aad dhasho iyo kuway sii dhalaan iyo axfaadda kuwa ka sii hooseeya. Macnaha aayaddani waxay tilmaamaysaa Qofku hadduu mu'min yahay, camal wanaagsanna uu la yimaado, asalkiisa iyo faraciisa iyo lamaanayahooda, rag iyo dumarku doonaba ha noqdaan, haddii ay ka darajo hooseeyaan, isaguna markaa uu ka darajo sarreeyo xagga jannada, waa la isugu geynayaa si nicmada jannadu ay ugu dhammaystiranto, litaqara acyunuhum jamiican, ayadoon waxba laga nusqaaminaynin. Oo aayaddan waxay la macno tahay waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Camalkooda waxba kama nusqaaminayna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddana waanu haleeshiinaynaa, alxaqnaa bihim. Hadday kala darajo sarreeyaan labadii isdhalay oo ilmuhu darajo sarreeyo, waa la haleeshiinayaa waalidkii, hadduu waalidku dee bishardi iimaan iyo camal saalixa la yimi. Sidoo kale ilmuhu hadduu ka darajo hooseeyo aabbaha, alxaqnaa bihim, iyadoon waxba laga dhimaynin kuwan kalena. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, camalkoodana waxba kama dhimayno, kama nusqaaminayna buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, markaa waanu haleeshiinaynaa wey, halkaasay haleelayaan, ma og tahay? Dayib, kuwaasna way geli doonaan. Waman baa geli doona jannada salaxa wanaagsanaaday oo saalix u noqday inuu jannada galo, oo min aabaa'ihim aabbayaashood ka mid ah, wa aswaajihim ka mid ah, xaasaskooda amba lamaanahooda, labada jiha buu ka imanaya, rag iyo dumarba, wa duriyaatihim ah ubadkooda, kuwaasina jannada way geli doonaan weeye. Markaa janno ayaa la isugu geyn doonaa. Waalmalaa'ikatu walxaal bay geli doonaan, almalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna ay geli doonaan calayhim ayaga ay uga soo geli doonaan min kulli baabin, albaab walba. Amba waalmalaa'ikatu mubtadaba ka maar, yadkhuluun way geli doonaan calayhim kuwa jannada galay ayay uga soo geli doonaan, yadkhuluuna way geli doonaan calayhim ayaga way u soo geli doonaan min kulli baabin, albaab kasta, albaab kasta ayay uga soo geli doonaan oo albaabada jannada ka mid ah. Waxay ku tusaysaa malaa'igtu inay si badan ugu iman doonto oo ay ugu hambaliyayn doonaan amba ay ugu tahniyadayn doonaan gelitaanka jannada ay galeen iyo isu keenidda Ilaaha isu keenay aabbaadan, aabbayaashan iyo aswaajtan iyo ubadkoodaba. Muxuu Alla isugu keenay? Karaamatan, waa maamuusid Ilaahay maamuusay. Salaamun ee yaquuluun, qadar markaa salaamun calaykum, maquulkiibaa xadfan, ma og tahay? Waxaan u jeedaa qowlkii. Yaquuluun amba qaa'iliina xaal ay leeyihiin bay malaa'igtu u soo geli doontaa salaamun salaami, ay salaamatu min Allah, iyo xumaan oo salaan xagga Alle ka timi, iyo badbaado laga badbaado wax kastoo wax dhibo oo la karaahiyaystaa, calaykum korkiinna ha ahaado. Amba yaquuluun waxay odhan doonaan malaa'igtu salaamun salaam, badbaado iyo nabadgelyo Alle xaggiisa ka timi, calaykum korkiinna ha ahaato. Oo maxaad ku heleen salaamta iyo badbaadada? Bimaa sabartum, bisababi sabrikum. Baaduna waa sababiya, maaduna waa masdariya. Bimaa sabartum ku maaratay salaamtaa ku hela. Bimaa sabartum ay bisabrikum, samirkiina daraaddeed, samir bisababi sabrikum, samirka aad ku sabirteen maxay? Calaa daacati illaah wa can macsiyati illaahina aad ka sabirteen, wa calaa aqdaarihi almu'lima, qadarka Alleh ee waxanuujiyana aad ku sabirteen. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday cuqba daari, daarta cidhibteeda waxaa ugu wanaagsan aljannatu almakhsuusu bilmadxi, wax la yidhaha baa la qadara. Fa nicma waxaa u wanaagsanaaday oo wanaag leh wanaag. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday waa ficile mujaradee, cuqba daari, daarta cidhibteeda, ay caaqibatu daar, waa daarta la mahadiyo, cidhibteeduna ay tahay aljanna.
Cidhibtooda ayaa janno noqonaysa weeye, taasay gelayaan, halkaasaanay ku waari doonaan. Qul markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadka wanaagsan ee tilmaamaha iyo sifaadkaa lihi taas ayay heli doonaan. Dayib, oo markaa iyagaa ballanka Ilaahay iyo xuquuqda Alle iyo xuquuqda ehelka, tajaarka, intaba way ilaalinayaan. Kuwanna waa kuwii kuwaa ka duwanaa, oo waxaa la yidhaahdaa Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlaa amba ugu hadlaa wax la yidhaahdo aljamcu bayna atarqiibi waatarhiib, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulmiyo laba shay oo mid uu dadka jeclaysiinayo, midna dadka uga digayo oo necbaysiinayo, ka fogaanayo. Marka ummad hore oo wanaagsan iyo camalladay ku wanaagsanaayeen iyo waxay muteen ayuu Alla inoogu sheegay aayaadkaa hore. Dadkaasi wanaagga ay la yimaadeen kow, waxa ay ku muteen ayuu Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala iyo camalkii ay la yimaadeen. Kuwanna waa kuwii bay ka soo hor jeedaan oo lidkooda yihiinoo, bal kuwanna sifaadkooda bal eeg. Waaladiina kuwa waa mubtada weeye, waaguna waa istinaaf. Waaladiina kuwa yanquduuna buriya cahd Allaahi, Ilaahay axdigiisa kuwa buriya amba jebiya, waa ballan kastay galeen, min bacdi miihaaqihi, axdigaa adkayntiisa dabadii, adkaynta la adkeeyey dabadeed ee ballankii dhaar la raaciyey, oo naqdu lcahd waa nakhuhu weeye, in ballankii la baajiyo, la buriyo, oo aada noqoto qof aan cahdi iyo axdi toona lahayn. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya amba jebinaya cahd Allaahi, alle ballankiisa kuwa jebinaya, min bacdi miihaaqihi, ay min bacdi miithaaqi cahdi illah. Marka hidaa damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cahdiga, cahdigaa Ilaahay intii la adkeeyey dabadii, ay min bacdi tawhiiqihi wa tawkiidihi, waa intii la adkeeyey oo haddii kutubta loogu sheegay lagu adkeeyey amba rasuuladooda ay u sheegeen, dabadeetana aan la imanin inay hoggaansamaan, waxay kala hor yimaadeen icraad, jeedsi iyo naqdi, waana calaamaadkii munaafiqiinta Ilaahay rasuulku ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo wayaqdacuuna gooya, khabarku halkaa dambe u dhici doonaa jumladaa dambe, oo wayaqdacuuna jara maa kiina gooya jaraya amara Allaahu alla uu faray bihi isaga an yuusala, waa laga bedelaya, an yuusala in la xidhiidhiyo, bian yuusala in la xidhiidhiyo uu faray, oo wayufsiduuna fasahaadiya fi lardi, arlada fasahaadiya, gaalnimo, macaasi, diinta Ilaahay ka hortagaan, iyo fasaadka macnawiga ah qarsoonoo keenaya fasaad xisiyoo la dareemo marka alla halaagsamo oo meesha ciqaab yimaado. Wayufsiduuna fasahaadiya fi lardi, ulaa'ika kuwaasi waa kuwa tilmaamahaa leh, lahum waxay leeyihiin allacna, walciyaadu billaah, allacnatu bay leeyihiin, fogayn laga fogeeyo naxariista Ilaahay. Allacna macnaheedu waxa weeye aldardu can raxmat illah, qofka in raxmadda Ilaahay laga fogeeyo oo laga eriyo, laga caydhiyo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin allacnatu bay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daar xun bay leeyihiin. Suu'u daar waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Walahum waxay leeyihiin addaaru bay leeyihiin, daar bay leeyihiin, daartaasu asayi'atu xun, wa hiya annaaru wa bi'sa alqaraar wey, daar xun bay leeyihiin, jahannamadaasay leeyihiin wey. Allaahu alleh yabsudu wuu fidiyaa alrisqa, risiqa Ilaah wuu u fidiyaa oo wuu u ballaadhiyaa liman qof yashaau uu doono, ku yareeyaa oo yaqdiru wuu awoodaadi ha u qaadanina ficilkani Qur-aanka markuu ku yimaado meelo dhowru ku imanayaaye. Wayaqdiru wuu u yareeyaa, macnuu saasuu noqonayaa. Haddii la yidhaha wuu ku cidhiidhiyaana, hadduu risiqa Ilaahay kugu cidhiidhiyo miyaad noolaanaysaaba? Waa yarayn un wey. Wayaqdiru alle wuu u yareeyaa liman yashaa, kaa horaa u yaala. Wa farixuu way farxeen dadku, waxay ku farxeen bilxayaati bay ku farxeen, Nolosha addunyaa liidata amba gaaban. Wama alxayaatu, noloshu ma aha, addunyaa liidataa, fi laakhirati, aakhiro marka la barbar dhigo. Fiidani almuqaayasa bay faa'iideynaysaa, waa isbarbardhigid marka aakhiro loo eego weeye, shayga markaad shayga barbar dhigto weeye. Ayib, wama alxayaatu, noloshu ma aha, addunyaa liidatee adduunyo, fi laakhirati ay fii janbi alaakhirati, aakhiro marka la barbar dhigo amba loo qiyaaso, ilaa mataac, raaxo yar mooyaane, ilaa mataacun, raaxo yar oo kooban mooyaane, wax kalaba ma aha. Marka wayaqdiru alrisqa, wuxuu ku ciidhiyaa, laakiin qadar ku filan buu Ilaahay siiya oo iskaga ladan yahay, oo hadduu saaka quraacan waayo inuu qado helaa laga yaabaa, qadada hadduu waayo inuu casho helaa laga yaabaa, intaba. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Dee cidhiidhigani macnaha maaha risiqba Ilaahay ma siiyo, macnaheedu maaha. Qofka risiquu siinayaa ee risiqanunbaa ka yar kaa loo ballaadhiyey, amba way kala wada duwan yihiin. In yaqdir aanay ahayn waa la qadiyaa, waxaa daliil u ah qadin inaanay ahayn. Waman qudira calayhi risquhu, qofka loo yareeyey risiqiisa, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Alla siiyey wax ka mida uun. Wa farixuu, way farxeen kuwa gaalada ahi, kufaarta ah, waa farxulbadir weeye, iyo ikhtiyaal iyo isqaadqaad iyo kibir. Bilxayaati bay ku farxeen, addunyaa liidata amba gaaban. Wama alxayaatu, ma ahan, addunyaa liadduunyo, fi laakhirati marka la barbar dhigo amba loo nisbeeyo, lilaakhirati marka la barbar dhigo undheh, lilmuqaayasa, ilaa mataac wa adaatu xasrin, ilaa mataacun nakirana waa la gelay, wax yar oo lagu raaxaysta mooyaane wax kalaba maaha. Mataacun qaliil, aayado badan buu Alla ku sheegay, ilaa mataacun, wax yar oo liita mooyaane, oo wax yaroo markiiba iska baaba'aya oo iska tegaya, way taga baaba'ayaan, ma og tahay, wax sii jiraysana ma aha. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil, Suuratu Tawbaynu ku soo mara. Marka way yartahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ayib, marka adduunyadani si aad moodayso Ilaahay agtiisa qiimo uguma laha. Jaabir ibni Cabdilaahi baa wuxuu wariyey rasuulku inuu soo maray nayl yar oo dhukan. Dhukanaanta ma taqaanaa? Wuu dhegayryari, dhegaba ma lah, wuu dhukan yahay. Asak baa la yidhaha af Carabiga, asak, asaka, neef yaroo dhukan oo baraara oo baktiyey baa rasuulku soo maray. Markaasuu dhegta tiigsaday. Markaa wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu an yakuuna haada lahu bidirhamin?" Keebaa jecel idinka idinka mida inuu dirham siisto? Waa nayl yar, waanu dhukan yahay oo baktiyey, kumaa ku siisan lahaa shilin? Waxay kuma markaasayna: "Maa nuxibu annahu lanaa bishay", ma jeclin inaanu maara yeelanaba. "Wamaa nasnacu bihi?" Oo maxaanu ku falaynaa? Maxaanu ku falaynaa? "Atuxibuuna annahu lakum?" Jeceshiin inaad yeelataan? Qaala: "Wallaahi low kaana xayan kaana cayban fiihi." Hadduu noolaan lahaa xataa dhukanaantaa uu dhukan yahay ceeb bay ahaan lahayd, ma ogta? Liannahu asak, fakayfa huwa mayit? Isagoo baktiyey maxaad u malaynaysaa? Oo naylkaa eray baktiyey ee dhukanaa. Waatay Soomaalidu yidhaha lax dhukani col iyo abaarba ma og, fin dhaga yaryar oo libidhsan bay yeeshaan, ma ogta? Fawallaahi laladunyaa ahwanu cala Allaahi min hada calaykum. Sida kaasu agtiinna ugu liito, adduunyadu way kaga sii liidataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dan Ilaah kama laha weeye. Wayaquul, waxay yidhaahdaan amba ay leeyihiin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee risaalada nebiga diiday: lowlaa unsila, ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey amba maa lagu soo dejiyey? Lowlaa hallaa wey, taxdiid bay tirtirsi. Lowlaa unsila ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi nebigan, aayatun, aayad mucjiso maxaa loogu soo dejin waayey? Buuraha Maka muxuu uga durkin waayey? Muxuu webiye noogu dilaacin waayey? Maxaa guryihiisa saqafkoodu dahab u noqon waayeen? Waxaasoo kale. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, Oo min rabbihi maxaa looga soo dejin waaya xagga rabbigii? Aayaddan waxay u jeedaan aayad mucjiso ah bay u jeedaan. Dee aayaadkii qur-aanka oo fara badan baaba yaallo oo mucjisan aha, laakiin ma qaadanayaan, waa duul lunsan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, ina allaha alle yudilu wuu lumiyaa, man yashaau kuu doono Ilaahay wuu lumiyaa subxaanahu wa tacaala, wayahdii wuu hanuuniyaa, ilayhi xaggiisu wuu hanuuniyaa, ay ila aliimaani bihi, rumaynuu isagu alla rumeeyu alla uu hanuuniyaa. Man buu Ilaahay hanuuniyaa? Wayahdii wuu hanuuniyaa, ilayhi rumayn uu Ilaahay rumeeynu alla ku hanuuni, ilayhi xaggiisu ku hanuuniyaa. Man mid yahdi mafcuulkeedu waa kan weeye. Man buu Ilaahay hanuuniyaa anaaba noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, anaaba ila Allah, kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan ku hanuuniyaa, inuu qur-aanka rumeeyo oo alla rumeeyo oo rasuulka uu rumeeyo, kaasuu Ilahay hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Marka duulkani waa duulka noocaas ah. Ilaahayna cidda hanuunka uu waafajiyaa waa cidda wanaagsan weeye. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo watadma'inu ay ku xasisho quluubuhum qalbiyadoodu. Oo markaa aladiina aamanuu waxaynu ka bedelaynaa manka ayaynu ka bedelaynaa, man anaaba buu Ilaahay hanuuniya. Wayahdii alle wuxuu hanuuniyaa aladiina kuwii buu hanuuniyaa. Markaa manka hore ka bedela man anaaba, aladiina kuwii buu alla hanuuniyaa aamanuu rumeeyey oo watadma'inu ay xasisho quluubuhum qalbiyadoodu ay ku xasilaan oo ay ku degaan bidikri illaah, alle dikrigiisa ay ku degaan. Qur-aanka markay akhriyayaan, tasbiixsanayaan, wardiyayaan, deganaan bay helayaan iyo xasilooni. Buuq iyo istarasi iyo waali midnaba lama yimaadaan. Oo watadma'inu ay xasisho quluubuhum, kuwaasuu Ilaahay hanuunay ku xasisho. Maxay ku xasilayaan qalbiyadoodu? Bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa, xusitaanka Ilaahay xusayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay bay xusayaan subxaana, qalbiyadooduna way baqanayaan. Ayib, kuwaas ayaa Ilaahay hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, adaatu tanbiih baa la yidhaahdaa. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisa oo qur-aanku ugu horeeyo ayaa tadma'inu ay ku xasilaan oy ku degaan alquluubu qalbiyadu. Qalbiyadu isaga ayay ku xasilaan. Qalbigu wuxuu ku xasilayaa dikriga Ilaahay. Heese iyo waxaad isku maaweelisa iyo amba laysku maradhaamiyo waxba qalbiga kuma xasilaan. Adiga arko waxaa sanqaraha iyo durbaanka ay tubayaan iyo muusigan iyo waxaan bow bow bowda gawaadhidooda ka haya, waxaasoo dhammi wax qalbigiibaa maran. Qalbigiibaa wuxuu doonayaa wuxuu ku xasilo, markaa ma hayo. Ilaan qalbigu wuxuu ku xasilaabaa Ilaahay inagu yidhi dikriga Ilaahay. Haddaad gabay dhegaysato iyo haddaad hayse dhegaysato iyo haddaad muusig dhegaysato, abadan marnaba qalbigaagu degi maayo. Marka waa in adkaarta la badsado, waa in qur-aanka akhriskiisa la badsado, markaasaa la liibaanayaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ahlulhidaayat alkhaasa weeye oo almuniibuuna ilayh, oo kuwa alla u noqday. Aladiina mubtadaa dambe duubaa lahum baynu ridiyeen. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, mowsuufkiibaa xadfan. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iimaan dhaba oo sharciya oo xaqiiqiya, wa camiluu sameeyey alacmaala camalana sameeyey, camaladaasoo alsaalixaati mowsuufkaynu qadaray oo acmaasha ah, asaalixaati ahaa, duubaa liibaan iyo wanaag baa lahum ayaga u sugnaaday. Duuba waa masdarka min daaba weeye, markuu shaygu wanaagsanaada baa la yidhaahdaa, ee lagu farxo ee lagu indhaqabowsado intaba. Laamkana waa lilikhtisaasi, ay duuba wanaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, iyagunbaa iska leh.
Marka duuba mararka qaarkood culimmada qaar ku fasiray inuu yahay geed jannada ku yaalaana wuu jiraayoo dee xadiis baaba tilmaamayay Muslimku uu soo saaray: ina fi ljannati la shajaratan yasiiru araakibu fii dilliha mi'ata caamin laa yaqdacuhaa. Jannada waxa ku yaalla geed hadhkiisu kalaba gu'i maayo, wuu xidhiidhsan yahay. Sawaagu markuu beriye qoraxdu aanay soo bixin oo kale, taasu waanu jarayo qofka gaadiid saaran amba wuxuu doonaba ha raacee, 100 sannadood aanu hadhkaasi dhaafaynin weeye. Idan duuba lahum, wanaaggaas kuwaasaa iskale weeye. Amba shajara fi ljanna, jamcun min asaxaaba baa ku fasiray iyo taabiciinba. Wanaaggana waa lagu fasiraa, waa masdaru daaba, wanaag baa u sugnaaday leeyihiin wey. Marka aliimaan walcamalu saalix waa in lagu dadaalo. Iimaanku waa inuu noqdo iimaan sharci ah oo yaqiini ah oo ikhtiyaari ah. Camalu saalixuna muxuu yahay? Laba rukni buu leeyahay. Camalkan saalixa ah waa inuu yahay mid aad Ilaahay dartii ula jeedo, ikhlaas waa inaad timaado. Rukniga labaad amba tiirka le shardiga labaad uu leeyahayna waxa weeye inuu sax yahay. Waa inaad kaga dayanayso ilaa Ilaahay amarkiisa aad ku qaadatay ood ku samaysay, kitaabka Qur-aanka aad ka qaadatay iyo amarka Rasuulka sal alla alay slam, itibaac. Marka waad liibaanaysaa. Naftaadu waxay iska doonto un camal wanaagsan ma aha. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kadalika. Kaafkani waa litashbiih, khidaabkuna rasuulka ayuu ku dhacaya. Kadalika, sidaasi nebiyow kaagaas oo kadaalika kaagaas oo kale, ambase kamaa arsalnaa, sidaanu kuu diray ayaa arsalnaaka aanu kuugu diray fii ummatin, ummad aanu kuugu diray. Wa xusna ma'aabin, haa, noqod wanaagsan ayaad u noqonaysaa. Duuba lahum iyo wa xusnu ma'aab, iyo meel loo noqdo. Ma'aabku waa meel loo noqdo oo wanaagsan, waa janno ayay leeyihiin. Allah yaftax calayk. Kadalika, sidaasi oo kale aanu kuu diray uun baanu arsalnaaka kuu diray nebiyow, fii ummatin baanu kuugu diray, fii ummatin baanu kuu diray, ay fii haadihi lumma. Ka sifee markaa jumladaas, ummadaasoo aanu kuu diray, ummaddaa aanu kuu dirayo, qad khalat ay tagtay, min qablihaa iyadoo horteed ay tegeen oy halaagsameen amba ay dhinteen, umamun ummado ay tegeen, umamun ay tegeen. Ummad baanu kuu diray, waa ummadaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihaa iyada horteed. Haadu wuxuu noqonayaa umma, umamun, umamun ummado ay tageen baanu kuu diray. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalama risaaladiisu waa caam. Marka ummatu Muxamed waxay u qaybsataa un laba: waa ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatulijaaba waa intii rasuulka rumaysay ee qaadatay risaaladii uu ula yimi. Ummatu dacwana waa weli dadka aan rumaysayn rasuulka sal alla alay wasalam, Yuhuuddan iyo Kiristaankan iyo Jaynahan iyo balaayadan iyo gaaladan oo dhan aad arkaysaan waa ummatu Muxamed, waa ummadihii rasuulka Ilaahay u diray. Taa macnaheedu waxa weeye mar kasta islaamaan oo ummatulijaaba ay noqdaan rasuulullaahi Maxamed, inay rasuul dambey helayaan ma jiro. Marka waa ummatu dacwa, weli iyaga baaqii baa ku maqan, baaqaa ku maqan. Oo maxaanu kuugu diray nebiyow ummadaadan? Kadalika arsalnaaka baanu fii ummatin kuu diray, ummadahaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihaa ayada horteed, umamun ummada ay tageen, waa jamcu umam, umma. Maxaanu kuugu diray? Litatluwa, si aad ugu akhrido, waa litacliil. Litatluwa, si liajli an tatluwa, si aad ugu akhrido, calayhim ummaddan aanu kuu diray si aad ugu akhrido, alladii kii si aad ugu akhrido, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu kuu waxyoonnay, si aad ugu akhrido. Walxaal hum ayagu yakfuruuna ay ku kufreeyaan biraxmaan, amba wahum kuwa mushrikiinta ahi yakfuruuna waxay ku kufreeyaan biraxmaani bay ku kufreeyaan, Allaha raxmaanka ah. Waanay caddaysteenba mushrikiintu, way iskaba yaqaaneenba oo Amba waxay diidanaayeenba Allah magaciisan Arraxmaan la yidhaahday diidanaayeen. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani qaaluu wama raxmaan. Raxmaankaad sheegaysaa waa maxay bay odhan jireen. Wama raxmaan anasjudu limaa ta'muruna, waxaan u sujuudnaa waxaad adiguna amrayso. Wasaadahum nufuura, wuxuu u siyaadiyey hadalkaa iyo wanaaggaa la faray inay sii fogaadaan. Sulxulxudaybiyana dee waa aragteen oo axaadiista iyo taariikhdaba waynu ku aragnay. Markii heshiiska la kala qoranayey ee Cali uu qorayey, maxaa rasuulku yidhi? Uktub bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaad ku qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibnu Camar ilan xilligaa mushrik buu ahaa, markii dambe wuu islaamaye, ayaa wuxuu yidhi: ama araxmaanu, raxmaankan aad leedahay qor aynu heshiiskeenna ku bilaabayno, fa wallaahi maa adrii maa huwa, Allah ayaan ku dhaartay garan maayo aniga raxmaankani wuxuu yahay, walaakin uktub, waxaad ku qortaa bismika allaahumma, bismika allaahumma, alla bisimkiisa ku qor, Ilaahu adun baanu ku baryaynaa, bismikiisa ku qor. Nebigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam. Cali way ku adkaatay inuu masaxo, soo maha? Rasuulkaa masaxay. Markaa rasuula nebigu wuxuu ku yihi: uktub ismika allaahumma. Allaahumma magaca Ilaahay jecel yahay unbuu u sii guuray haddana. Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yihi: axabu asmaa'ikum ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Magacyada Ilaah ugu jecel yahay waxa weeye Cabdillaah iyo Cabduraxmaan, labadaba kaad u bixisaan waa magacyo Ilaahay jecel yahay wey. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahum yakfuruun, ayagu waxay ku kufrayaan, biraxmaani bay ku kufrayeen. Ee qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, Alraxmaan, raxmaankan aad diidan tihiin, huwa isagu Rabbii weeye. Alraxmaanu raxmaan, qul waxaad tidhaahdaa alraxmaanu huwa Rabbii weeye, waan qirsanahay, waan ictiraafsanahay. Laa ilaaha, macbuud xaqi ma jiro. Laa ilaaha xaqun, khabarka laada qadara, huwada waa laga bedelayaa khabarka aynu qadaray shahaadati. Laa ilaaha ay laa macbuud, ma jiro mid la caabudo xaq ah oy cibaadadiisu xaq tahay, ilaa huwa, alla mooyaane. Laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, alla mooyaane, waxdahu laa shariik. Calayhi, cala Allah, alla uun baan tawakaltu cuskaday, arrimahayga oo dhan Allah baan u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Haa hiya alcaqiida yaa jamaaca, caqiidada saxi waa taas wey. Qofku in Allah ku xidhmo oo Ilaahay xuquuqdiisa aad ilaaliso, Ilaahay marka aadna xaqaaga wuu kuu ilaalinaya, isagaaba ballanqaaday. Marka cibaadada ilaashada, cibaadada iyo anwaacdeeda ilaashada, oo cid aan Alla ahayn cibaadada waxba ha ka siinina. Waayo qalado badan baa dhaca oo waad arkaysaan dad cibaadaadkii Ilaahay lahaa addoommadiisa qaarkood ula kacaya amba siinaya. Wa ilayhi, ila Allah, alla xaggiisa ayuunbuu yahay mataabii ay towbatii, noqoshadaydu, wa inaabatii. Mataaba ay mataabii, yaa ulidaafihii baa la xadfay litakhfiif, kasraha meesha yaallaa wuxuu tilmaamayaa in ya la jaray, litakhfiifi baa loo jaray. Wa ilayhi, ila Allah, alla xaggiisuunbuu yahay mataabii, noqodkayguna alla xaggiisuun baan u noqonayaa. Sidaa darteed rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wallaahi inii la astakfiru allaha fi lyowmi akthara min 70 mara, maalintii 70 jeer wax ka badan ayaan istikfaar la imaadaa baa rasuulku yidhi. Astakfir Allah, astakfir, waana badsataan, laakiin de innagu caajin baynu iska nahayo, Ilaahu ii dambi dhaaf iska dhe. Qaar baan karayna, waxaad arkaysaa iyagoo leh istakfirullah, is maxaa tahay marka istakfirullah, istakfirullah. Dhammaan dadka oo dhan dhegayso, u fiirso, istakfirullah buu ku odhanaya. As weeye, astakfirullaha, astakfirullah, astakfirullaha weeye. Istakfirullah ma aha, istakfirullah ma aha. Beri baa Hargeysadii hore intaan dagaalkii ay eydhku dhicin ayaa dee Soomaali oo dhan baa meeshan iman jirtay oo layska wada deganaayo, in qaxooti ku timi iyo in shaqaale ku timi iyo intii dee marka horeba reer Hargeysa ahaydoo oday iska dawarsan jiray Ayaa waxaan is idhaahdaa, niyow mala caqiidadiisu aad bay u fiicineed. Haddana dee wadinkii yaqaanayoo jimcayaasha kadib waxaa laga xadrayn jiray masaajidada, xadraa la bilaabi jiray. Ma ogtahay qoladan qaadiriyadu xadray bilaabi jiraan? Yaa qiyaatha alfuqaraa'i, kii fuqarada u gargaaraysa ma, yaa qiyaatha alfuqaraa'i wa amiira albudalaa'i wa imaama annujabaa'i shallilaa qum wabaadir. Marka taasaa ka dambaysa, ma ogtahay? Markaas wuxuu odhan jiray, ma taqaanaa isaguna, miyaad ii waraabayn mise waaxidkaad qiri, miyaad ii waraabayn mise waaxidkaad qiri, Allah weeye ah maaha, Allah weeye ah maaha, sidaasuu odhan jiray. Marka waxaan is odhan jiray, ninkan waxbaa ku duugnaa. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walow anna qur'aanan qur'aan haddii, walow anna qur'aanan qur'aan haddii suyirat lagu socodsiin lahaa bihi qur-aankan aljibaalu buuraha haddii lagu dhaqaajin lahaa. Qur'aan waa kutubtii oo dhan wey. Qur'aan waa la yidhaha kutubta oo dhan. Oo misbaaru Daa'uud maxaa rasuulku lahaa sal alla alay wasalam? Khufifa calaa Daawuuda calayhi salaam alqur'aanu fakaana ya'muru bidawaabihi, faraskuu soo qaban jiro, ii kooraha ii saara buu odhan jiray, fatusraj fayaqra'u alqur'aana. Waa kutubtii hore. Fayaqra'u alqur'aana, Zabuur baa qur'aan rasuulku ku tilmaamaya. Fayaqra'u alqur'aan qabla an tusraja dawaabuhu walaa ya'kulu ila min camali yadihi. Wuxuu shaqaysan buu cuni jiray Nabiyullaahi Daawuud. Idan qur'aan waa qur'aankii oo dhan haddii lagu socodsiin lahaa, walow anna qur'aanan qur'aan haddii suyirad lagu socodsiin lahaa bihi qur-aanka aljibaalu buuraha haddii lagu dhaqaajin lahaa, aw qudicat haddii lagu googoyn lahaa bihi qur-aankan alardu arlada haddii lagu jarjari lahaa oo arlada lagaga soo saari lahaa beero iyo webiye iyo wax ka mida lagaga dilaacin lahaa, aw amase kullima, majhuul buu ku wada dhisan yahay, haddii lagula hadli lahaa, aw kullima haddii lagula hadli lahaa bihi qur'aanka almowtaa kuwa dhintay haddii lagula hadli lahaa, lakaana haada alqur'aana. Marka qadara jawaabtaa, lakaana haada alqur'aana buu noqon lahaa, qur-aankaasuu noqon lahaa. Culimmada qaarkoodna waxay qadaraan lamaa aamanuu may rumeeyeen, labada taqdiirba uu iman karaa, amba lakaana hada alqur'aan, qur'aankan isaga ah ayuuna qur'aana buu noqon lahaa. Allah wuxuu amase kullima lagula hadli lahaa bihi isaga almowta kuwa dhintay oo lagu soo noolayn lahaa, qur-aankanuu noqon lahaa. Bal iyagu ma rumaynayaan. Bashan waa lilidraab, laamkana waa lilikhtisaas. Bal kaba kaalaya, lilaah allah ayuunbaa iskale alamru, arrinka ilaahabaa iskale. Waa liljinsi laamkani iyo istiqraaq labadaba wuu faa'iideynayaa. Jamiican xaal uu yahay, waa tawkiid, jamiican xaal uu yahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yay'as, miyaanay ogaanin, ay yaclam wey. Waa luqa min bacd alqabaa'il alcarab, Hawaasin oo kale, Hudayl qoryo sheegayaan waan maqlay, laakiin waa Hawaasin intaan anugu ogahay. Awalam yay'as, miyaanay ogaanin, miyaanay quusanintii maaha macnaheedu halkan. Awalam yaclam, miyaanay ogaanin, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeye, an low yashaau allaahu, alla hadduu dooni lahaa, miyaanay ogaanin, lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa. An low yashaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, hidaayat annaas, dadka inuu hanuuniyo hadduu dooni lahaa, lahada annaasa inuu hanuunin lahaa dadka jamiican xaala yihiin. Walaa yazaalu kama suuli doonaan, waa tii maaragtay min ahli kitaabkii baa laga hadlayaa. Walaa yazaalu kama suuli doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay haleeli doonto bimaa sanacuu, ay biladii, bisababi ladii kii inay ku haleeli doonto sanacuu ay sameeyeen qaaricatun musiibo, waa balaayo garaacda weeye. Qarcigu waa qaarica, mid garaacda weeya, ay musiibatun wafaajicatun min alxawaadith almu'limati wey. Walaa yazaalu aladiina kama suuli doonaan kafaruu gaaloobay oo ma seegi doonaan Tusiibuhum inay haleeli doonto, bimaa kii aawadii amba sababtiisa, sanacuu ay sameeyeen, qaaricatun balaayo garaacda inay haleeli doonto, aw amase taxullu inay degi doonto, aw amase taxullu inay degi doonto qaaricada balaayadaasi qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda. Oo haddii balaayadu meel dhow kuu soo joogsato, rubci iyo argagax bay kugu ridaysaa. De magaalada imika inoogu dhow haddii dhulgariir iyo balaaya ku dhacdo, ruuxan ku dhaco, innagana cabsi baa inagu dhacaysa. Aw taxullu amba ay degto qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda, masaa'ibta ay soo degto min daarihim. Marka khatartaasay keenaysaa. Marka Ilaahay saasuu yihi subxaanahu wa tacaala, markaa taa kama suulayaan oo taas unbaa haleeli doonta, xataa ya'tiya ilaa uu uga yimaado wacdullaahi alla ballanqaadkiisu. Wacdu waa min idlaaqi lmasdari cala almafcuuli weeye, wuxuu alla ballanqaaday. Xataa yaatiya ilaa uga yimaado wacdullaahi alla kuu ballanqaaday, ay mawcuudullaahi, wuxuu alla u ballanqaaday oo maxay ah? Muslimiinta inuu u ballanqaaday inay adkaan doonaan iyo guur inay heli doonaan adduunyada iyo aakhiro, gaaladana inuu alla u ballanqaaday jab iyo dil gacanta muslimiinta lagu dili doono, waana tii hore u dhacday in badan. Ilaa iminka waxaa keenaya jabkan iyo hasaa'imtan dadka muslimiinta ah unbaa diintoodii ka fogaadaye. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma baajiyo almiicaad, ay alwacda, ballanka alla ma baajiyo. Wuxuu ballan qaaday alla wuu fuliyaa, laakiin cilladu waa inaga. Alcillatu fiina, naciibu zamaanana waalcaybu fiina, wamaa fii zamaanina caybun siwaana. Waa dadka uu walaqad istuhsiya, wawallaahi laqad istuhsi'a, waa lagu dheeldheelay, birusulin rasuullo ayaa lagu dheeldheelay nebi Maxamed, min qablika adiga hortaa nebiow sala allahu calayhi wasalam. Rusulan waxaa loo nakireeyey waa rusul fara badanoo rasuulkii ugu horreeyey ee dee la quudhsado amba lagu dheeldheelo ma tihid. Markaa rasuulka ayaa Ilaahay sabir siinayaa. Waxaan ku helay rusushii kaa horreeyeyba way ku dhaceene, adiga keli kuguma aha bay ka dhigan tahay. Wawallaahi laqad istuhsi'a, waa lagu dheeldheelay, birusulin baa lagu dheeldheelay oo lagu kufriyay rusul badan min qablika adiga hortaa nebiyow. Faamlaytu waan u kaadiyey, waan u seeta dheereeyey wey. Faamlaytu waan u kaadiyey amba waan u seeta dheereeyey, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay baan u kaadiyey. Uma dabadeed akhadtuhum waan qabtay, akhadtuhum waan qabtay, ciqaab baan ku qabtaye. Fa kayfa kaana sidee ayuu u dhacay ciqaabii, aniga ciqaabkaygu sidee ayuu u dhacay? Bartiisii buu ku dhacay weeye Rabbiyow. Fa kayfa kaana sidee ayuu u dhacay amba waa ciqaabii, ciqaabkaygu siduu u dhacay? Sidii Ilaahow aad ugu tala gashay ayuu u dhacay. Oo markaa fakayfa kaana ciqaabii, istifhaamtani waa litacajubo, markaa yaadana waxaa loo xadfay ciqaabii waa litakfiife, oo fawaasisha suuradda ayaa la ilaalinayaa. Ciqaabkaygu siduu u dhacay, ay kaana ciqaaban shadiidan aliiman buu ahaa. Yaa ku dagan. Afaman mid, afaman ma mid huwa isagu qaa'imun la dul taagan calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabat waxay shaqaysatay. Qaa'im iyo calaa maxaa isu keenay? Wuxuu xambaarsan yahay horta qaa'im waxa laga keenay min alqiyaam, waana mulaasama, waa mid dul taagan uun sidii qof qof dayn ku leh, maa dumtu calayhi qaa'iman oo kale. Marka macnaheedu waxa weeye, macnaha ismi kale ayuu sitaayo, waa raqiiba ambaba maarag way ku fasiraan culammadu. Afaman ma mid huwa isagu qaa'imun ilaalinaya, ku ilaalinaya calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabat waxay la timi ee ay shaqaysatay. Markaa dimnin baa jirto, qaa'im bimacnaa raqiib wa xafiidun weeye. Waxaanad ku garanaysaa calaadaa uu ku tallaabay Ayaa macnaha ina tusaya. Ereyguna min alqiyaam buu ka soo jeedaayo, taagnidii u weyn. Afaman ma mid huwa isagu qaa'imun la dul taagan calaa kulli nafsin, naf walba oo ku ilaalinaya, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, kaman miyuu la mid yahay? Laysa kadalika. Qadarkaa kaman miyuu la mid yahay? Laysa kadalika, aan sidaa ahayn. Taqdiirka Alla kaalaya, dalaalada siyaaqaynu ka garanaynaa. Ma og tahay bimaa kasabat waa lilmulaabasa. Ayib, bikasbihaa haddaad masdariye ka dhigtana, amba biladii kasabathu. Wajacaluu istinaaf weeye wowgaasi markaas iska bilaabo. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a, kuwa ay wax la wadaajiyaan oo cibaadadiisiibaa waxay kala dhigeen maaragtay kuwo kale ayay la wadaajiyeen. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a, kuwa Ilaahay shuraaka la ah oo kula shuraaka ah cibaadadiisii, iyaga iyo Allay wada caabudeen weeye. Qul waxaad tidhaahdaa sammuu magacaabahum, bal kuwaad la barbardhigaysaan, sammuu magacaabahum, war bal kuwan aad leedihiin Allay wax la leeyihiin, bal magacaaba oo waa hebel iyo hebel dhaha, shurakadaas bal keena oo waxay ku muteen sheega. Am waa munqadicadii, bimacnaa bal weeye, bal bay noqonaysaa. Am amase bal e waa munqadica bimacnaa bal, idraab bay faa'iideynaysaa, idraabkana waa intiqaaliye, ibdaaligii maaha. Am kaba kaalaya taa, bale kaba kaalaya weeye macnaha, bal kaba kaalaya oo waxba ha magacaabine e. Tunabbi'uun, ma waxaad Alle u sheegaysaan? Tunabbi'uuna, ma waxaad u sheegaysaan hu Alle oo aad Alle ugu warramaysaan oo aad u sheegaysaan bimaa, ma waxbaad Alle u sheegaysaan laa yaclamu aanu ku ogayn fil ardi arlada? War maqaari Alle wax la leh oo aanu isagu garanaynin baad Alle u sheegaysaan, walciyaadu billaah. Am tunabbi'uuna, bal kaba kaalay taase hore eh, tunabbi'uuna, ma waxaad u sheegaysaan hu Alle bimaa miyaa, ma waxbaad u sheegaysaan laa yaclamu aanu ku ogayn fil ardi, shuraka iyo wax la mida? Am amase bidaahirin, hadal qayaxan unbaad ku hadlaysaa. Am tunabbi'uunahum, mise waxaad u sheegaysaan bidaahirin, hadal qayaxan oo aan xaqiiqo lahayn, hadal madhan wey. Bidaahirin, hadal iska mid muuqda oo min alqowli ah. Am amase bidaahirin, mid iska muuqda oo min alqowli ah. Bidaahirin min alqowli laa xaqiiqata lahu baa la yidhaahdaa, oo waxaan xaqiiqo lahayn wey. Marka ba'da waxaa loo soo celiyey lita'kiidi wey. Bal waa ibdaali, ma jiro kaasi, waa idraabkani waa ibdaali. Bal ma jiro wax alle waxaad sheegaysaan wax jira maahe ee zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay makruhum, maaragtay dhagartooda iyo xeeladoodii xumayd baa loo qurxiyey. Bal zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay makruhum, xeeladooda xun, asnaamtii bay caabudeen, markaasaa loo qurxiyey uun kufri iyo shirki iyo istisaabay ku dhaceen. Wasuduu iyo wasaduu labadaba waa la akhriyaa. Wasuduu qiraa'adan saadku godan yahay, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay. Wasaduu haddii la yidhaahdana waa musamihiyo iyagaa jeestay. Wasuduu waa laga jeediyey, wasuduu waa laga jeediyey cani sabiili, dariiqii xaqa ahaa ayaa laga jeediyey. Waman qofka yudlil uu lumiyo Allaahu alle qofkuu luminayo, famaa lahu uma ahaan min haad, mid hanuuniya, mid hanuuniye heli maayo. Qofka Ilaahay karkaarka weydaarinaya waa uu lumayaa. Waman qofka yudlil uu luminayo Allaahu alle qofkuu luminayo, famaa lahu uma ahaanin min haad, mid hanuuniya. Mantu waa shardiya, yudlil baa ficlu shardigii ah. Min haadin, famaa lahu waa jawaabtii shardiga. Min haad, mintuna waa saa'ida min xaysu alicraabi weeye. Mid hanuuninaya heli maayo buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, filxayaati bay cadaab ku leeyihiin. Halkanuu Alla kuwa si ciqaabaya waa dil oo wata jihaadkooda la isfaray iyo ciqaab kaluu Alla ciqaabayaba.
Marka waxaa loo tankiiriyey waa cadaab weyn bay leeyihin. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab weyn bay ku leeyihiin fi lxayaati, waa haddii lala jihaado, addunyaa liidata. Wala cadaabu laakhirati, way isu idaafaysan yihiin. Wala cadaabu laakhirati, aakhire cadaabkeeda ayaa ashaqu ka adag. Ashaqu ay ashaddu, kaas ayaa ka adag, ashaddu mashaqatan wey min cadaabi dunyaa. Waxba malaka, waa laga raaxaysaa, waa laga dhintaa. Kaas ayaa ka daran, ashaqu, kaasaa ka dhibaato badan. Wamaa lahum, ayaga uma ahaan, min Allaahi, alle xaggiisa ugama ahaanin, min waaqa, mid ilaaliya oo ka ilaalinaya cadaabka Ilaahay. Waaqu waa ilaaliyi, ma og tahay? Wamaa lahum uma ahaan min Allaahi, alle xaggiisa amba Ilaahay cadaabkiisa, min waaqin ay waaq, mid ka ilaalinaya uma ahaanin. Mathalu ljannati. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.